Allah maahane subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Rabbigaasi keligiis inaan caabudno, inaan wax weydiisanno, inaan u cararno, inaan isu dhiibno Rabbigaas subxaanahu wa tacaala na abuurtay, soo xaq uma lahan asagu walaalayaal? Ducadu soo inaan asaga barino soo asagu xaq uma lahan? Inaan kaalmo weydiisanno soo asagu xaq uma lahan? Inaan xaggii soo cararno soo xaq uma lahan? Ma cid kalaa ku abuuratay? Ma cid kaloo sheer ku leh ayaa jirta abuurka? Ma cid dhulka cid wax ka abuurtay baa jirta? Ma cid dhulalka wax ka abuurtay baa jirta? Laa ilaaha ila Allah. Sidaasuu u leeyahay Ilaahay: yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yaa ayuha annaasu, wardadow, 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 Rabbigiin caabuda, war Rabbigiin maqla, war Rabbigiin adeeca. Alladii macbuudka khalaqakum idin abuuray, waaladii macbuudka min qablikum kuwii idinka horreeyey abuuray. Allahu akbar. Rabbiga idin abuuray adiga iyo aabbaha iyo awowgaagii lixaad iyo kii 10aad iyo kii 200aad iyo kii aad ka soo farcantay, midka abuuray oo iska leh caabud oo maqal. Lacallakum tattaquun. Aladii jacala lakum alarda firaasha. Waa Rabbiga dhulka kuu goglay. War yaa dhulkaan kuu goglay? Dhulkaan meeshaad rabtid aad ka degtid, meeshaad rabtid aad ka socotid, meeshaad rabtid aad ka degtid, meeshaad rabtid aad jidka maaragtay ka dhisatid, guryaha aad ka dhisatid. Yaa jidka kuu sameeyey? Yaa jidkaa kuu sameeyey? Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhulkaas aad ku raaxaysanaysid oo aad seexanaysid, weligaa ma ku yidhi dhulka iga kac? Ma ku yidhi waad i cuslayday? Ma ku yidhi culays baad igu haysaa? Waa Rabbigaasi kuu goglay. Wasamaa binaa, samada saanqaafka kaaga dhigay, roobka kaaga soo dejiyey, xidigaha kaaga iftiinkaas ka soo dejiyey, qoraxda kaaga soo saaray, dayaxa kaaga soo saaray. Waa Rabbigaasi. Waanzala min asamaa'i maa, samada biyaha kaaga soo dejiyey, roobka kaaga soo dejiyey, diraacdii kaa saaray. Min athamaraati, qorihii iyo mooskii iyo cambihii iyo babaygii iyo qudaartii iyo wixii kala duwanaa Rabbiga kuu soo saaray. Yaa waxaasi ku siiyey? Soo asagu cibaadada ma lahan? Risqan lakum falaa tajcaluu lilahi andaada waantum taclamuun. War maxaad cid kale u baryaysaa? War maxaad cid kale uga baqaysaa? War maxaad cid kale wax u weydiisanaysaa? War maxaad cid kale aad uga dambaynaysaa? Maxaad cid kale u jeclaanaysaa? Maxaad cid kale warkiisa u qaadanaysaa? Yaa lale arrimahaasi? Alladii jacala lakum alarda firaasha والسماء بناء أنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Rabbigaasi weeye subxaanahu wa tacaala dhulka kuu goglay. Alam najcal ilardi mihaada, alam najcal ilarda mihaada والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. Yaa waxaa kuu sameeyey? Alam najcal, war soo kaagama dhiginin, lilarda mihaada, dhulkii gogol soo kaagama dhiginin, buurihii dhakawiyo, dhulkii uusan dhaqaaqaynin oo uusan gariiraynin soo kuguma samaynin, rag iyo dumar soo idinkamaanan abuurinin, soo carruur kuuma samaynin, soo awoowo kaagama dhiginin, soo hurdadii mid daalka goysa kaagama dhiginin. Wajacalnaa Wajacalnaa nawmakum subaata. Maantoo dhan baad shaqaynaysay, maantoo dhan baad ordaysay, labadii indhood baad isku qabsatay. Allahu akbar. Markaasaad markaad soo kacdid, daalkii oo dhan waa kaa go'ay, rafaadkii waa kaa go'ay. Yaa sidaa kuu sameeyey? Yaa daalkii kaa jaray? Yaa hurdada macaan ku siiyey? Wajacalna allayla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Laa ilaaha ila Allah. Habeenkii yaa asturkaaga dhigay aad raaxaysatid, maalintiina mar aad shaqaysatid, waxbarasho aadid, danahaaga aad qabsatid, yaa sidaas kaaga dhigay? Wajacalnaa siraajan wahaaja. Laa ilaaha ila Allah. Yaa faynuustaasi aan dalaynin? Yaa faynuustaasi maantayta way soo daahday iyo waa la waayay kuu soo saaray oo qoraxdaas ah? Allahu akbar. Dib bay u dhacday iyo waa la waayay, midna ma jirto. Wajacalnaa siraajan wahaaja. Rabbigaasi soo ma lahan cibaadada? Rabbigaasi soo xaq uma lahan? Rabbigaasi soo baryada xaq uma lahan? Rabbigaasi soo in la maqlo xaq uma lahan? Rabbigaas soo in wax la weydiisto xaq uma lahan? Maad wax weydiisatid? Maxaad u diiday Rabbiga? Maxaad u diiday Rabbigaa subxaanahu wa tacaala? Maxaad ugu carari weyday Rabbigaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Qur-aankiisa maad akhrisid? Aayadihiisa maad akhrisid? Maad ku cibro qaadatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynidiisa? Samadaas siduu u dhisay bilaa tiirka ah, dhulkaas siduu u dhisay iska weynaaday. Laa ilaaha ila Allah. Qul induruu, Suuratu Yunis, aayadda 111aad, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul induruu maada fi samaawaati waalardi. War fiirfiiri, war eeg eeg, waxa cibro qaadasho lagu cibro qaato samaawaadka gudahooda iyo dhulalka. Maad fiirisid? Maad ku cibro qaadatid? Maad ku cibro qaadatid naftaada? Maad ku cibro qaadatid hurdada habeenkii aad seexanaysid? Laa ilaaha ila Allah. Iyo shaqada maalinta aad maaragtay shaqaynaysid. Bal ka warran haddii hurda lagu aad weydid, ka warran. Bal ka warran 3 maalmood iyo 7 maalmood hurda haddaad weydid, yaa hurda kuu keenaya? Xaalkaagu sidee buu noqonayaa? Laa ilaaha ila Allah. Soo aayad ma ahan hurdadan ku qabanaysa markii aad daashid? Soo nimca ma ahan? Soo wax lagu shukriya ma ahan? Wa min aayaatihi fii suurati Ruum, aayadaha 23aad, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa min aayaatihi manaamukum billayli wannahaari wabtigaa'ukum min fadlihi ina fi dhalika laayaat, ina fi dhalika laaayaati liqawmin yasmacuun. Aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah aayadaha cibrada u baahan hurdadan aad seexanaysid habeenkii oo aad shambareeranaysid oo naftu xagga Rabbi aadayso oo daalka goynaysa, yaa kuu keenay? Waa aayada Rabbi. Maalintii baad shaqaysanaysa, iftiin baa laguu soo saaray. Allahu akbar. Waa aayad Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu lagu cibro qaato. Rabbigaasi soo xaq uma lahan in keligiis la baryo? Soo xaq uma lahan in keligiis wax la weydiisto? Rabbigaasi cirarkaasi abuuray, dhulalkaasi abuuray, habeenkan iyo maalintan iska gadoomaya, mar maalintuu badiya, mar habeenkuu badiya, soo cibro ma ahan? Khaasatan dadka Yurub iyo Maraykanka iyo meelahaas jooga ayaa aad u garan kara. Yuuliju allayla fi nnahaar wa yuuliju annahaara fi lleyl. Maalintii ayaan 18 saac ka dhigay, 20 saac baan ka dhigay, 16 saac baan ka dhigin, 15 saac baan ka dhigin, 14 saac baan ka dhigin, marra habeenkii baan badin oo 20 ka dhigin, 15 ka dhigin. Yaa sidaas u kala bedelay? Yaa sidaa isu dhexgeliyey? Allahu akbar. Habeen iyo maalintan sidaa isku khilaafaya. Ina fi khalqi samaawaat, ina fi khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar, waاkhtilaafi alleyli wannahaari walfulk والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Yaa sidaa wax u kala bedelay? Yaa maalintii habeenkii kala bedelay? Yaa saacadaha kala badiyey? Yaa cirkaasi bilaatiirkaa abuuray? Yaa dhulkaani maaragtay u sameeyey buurahaasi? Yaa doontaasi, doomahaasi iyo maraakiibtaasi badaha ku soconaya socodsiiyey? Yaa cirkaasi nimcadaasi nooga soo dejiyey? Yaa dhulkii abaarta ahaa dooka ka dhigay? Yaa dabaysha marna xagga ka keena, marna xagga ka keena? Afalaa tacqiluun? Rabbigaasi soo xaq uma lahan inaad caabudid? Soo xaq uma lahan inaad sujuudid? Soo xaq uma lahan inaad baridid? Haa wallaahi, wallaahi haa, asaga ayaa iska kaa leh. Alqawiyu waa Rabbiga awoodda leh, Alcasiizu waa Rabbiga raaya subxaanahu wa tacaala, wa huwa bikulli shayin caliim. Haddaad maqashid, haddaad maqashid oo aad baridid oo aad u sujuudid, waa ku og yahay, waa kuu jeedaa subxaanahu wa tacaala, waa ku arkayaa, waa ku daawanayaa, kaamaradiisii ayaa kugu xiran. Haddaad u toobad keentid wuu kaa aqbalin. Wahuwa algafuuru araxiim. Wallahi asaga hooyadaa kaaga naxariis badan, aabbahaa kaaga naxariis badan. Oo carar oo bari. Haddaad diididna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qani buu ka yahay. Yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Yaa ayuha annaas, wardadow, adinkaa Rabbi u baahan, adigaa faqiir u ah inaad Rabbigaa maqashid, inaad caabudid, inaad baridid, inaad sujuudid. Wallahi adaa u baahan, wallahi adaa u baahan, wallahi adaa u baahan, adaa faqiir u ah. Antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Alla qani buu ka yahay, Ilaahay qani buu ka yahay. Ilaahay cid kastaa mahadinaysa. Ilaahay uma baahna salaadaada, baryadaada, istikfaartaada, tasbiixdaada, sadaqadaada, cibaadadaada. Ilaahay qani buu ka yahay. Aday wax ku taraysa, aday wax ku anfacaysa. Rabbigaa maxaad u diiday inaad u sujuudid? Rabbigaa u sujuud, Rabbigaa u sujuud. Haddaad Rabbigaa aadi weydid, Ilaahay waa kaa warhayaa. Waxaad qalbiga ku qarsanaysid oo xumaan ah Ilaahay waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Qul in tukhfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamuhu Allah ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. Waxaad qarsanaysid oo laabtaada ku qarsanaysid iyo waxaad muujisanaysid intaba Rabbi waa ujeeda, waa ku daawanaya. Oo cara Rabbiga subxaanahu wa tacaala u sujuud. Waxaad tidhaahdaa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu, adigaan ku caabudayaa, adigaan ku maqlayaa, adigaan ku adeecay, adigaan kaalma ku weydiisanayaa, adaan ku tala saaranayaa, adigaa rabbigaygii ah. Rabbigaygiyow, yaa maaliki, maaliki yawmi ddiin, yaa maaliki, boqorkii weynaayow, boqorkow, adaan kuu baanahay, adaan ku maqlayaa, adaan ku adeecay, xumaan waa ka tegey, wanaaggaagaan qaatay, jannadaadaan rabaa. Wa iyaaka, adigaan, nastaciinu, ku kaalma weydiisanayaa, adigaan kaalma ku weydiisanayaa. Ciddii kaalma ku weydiisata, Rabbiyow, waad ku filan tahay. Adaan kaalma ku weydiisanayaa, arrimahaygoo dhan adaan kuu tala saartay. Wallaahi, wallaahi, waxaad berri qabanaysid iyo sanad qabanaysid Ilaahay waa ogyahay, kuu qoray, waa uu la socdaa. Wallaahi tilaabo dhinac ma fiirisid, wallaahi kelmad kaama soo baxdo ilaa kitaab bay ku qoran tahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaad cunaysid, halka dollar iyo koobka biyaha iyo koobka.
Shaaha ah iyo xabada cantada ah Ilaahay agtiisay ku qoran tahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waxba ma samayn kartid, bal waxaa la qoray intaan cirarka iyo dhulalka la abuurinin 50,000 oo sanaa la abuuray. Ma abuur baa tahay? Foodaada Ilaahay baa haya, rabbigaasaad u baahan tahay oo isu dhiib. Laa ilaaha ila Allah. Maaragtay, Nebi Maxamed baa la leeyahay arrimaha waxba kuma lihid, waxba ma ogid. Laysa laka min alamri shay. Fii suurati aljin Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, innii laa amliku lakum daran walaa rashada. Qul innii lan yaranii Allahi axad walan ajida min dunihi multaxada. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, qul innii laa amliku lakum, idinma hanan karo dhib iyo dheef, hanuun iyo khayr, lakum daran walaa rashada. Wax kasta gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa yaa iga badbaadinaya Ilaahay? Maaragtay, cid iga badbaadinaysa ma jirto Rabbi subxaanahu wa tacaala haddaanan gaarsiinin maaragtay risaaladiisa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. U carar Ilaahay, isu dhiib subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa kugu filan yahay jala jalaaluhu. Caqiidadaas ayaan u baahannahay walaalayaal. Walaalayaal, waxaa gacmaha lagugu sameeyey, indhaha lagugu rakibay, dhagaha lagugu rakibay, caqliga lagugu rakibay, macbuudkii ku abuuray inaad ku aqoonsatid, cirka aad u taagtid madaxaaga, labadaada gacmoodna aad u taagtid cirka, aad tidhaahdid: Rabbii, Rabbii, waan ku maqlay, Rabbii, adaan kuu baahnahay. Inaad u sujuudid, inaad u sujuudid Rabbigaa. Markaad u sujuudid waa uu ku maqlayaa, waa samiicu alcaliim, waa kuu jeedaa. Hadallada aad hoosta u leedahay qofka dhinacaaga fadhiya ma uu maqlayo, dhinacaaga qofka hurda ma uu maqlayo. Markaad leedahay subuux alquduus rabu lmalaa'ikati walruux, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, Ilaahay baa nasahan. Markaad leedahay subxaan subxaana daljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama, kelmadahaas qiimaha badan markaad leedahay qofka ku ag fadhiya ma uu maqlayo, laakiin jalla jalaaluhu toddobada samace korkooda asagoo ku sugan ayuu maaragtay carshigiisa ka hormaray ayuu ku maqlayaa subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Markaasuu ku ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Markaad xustid gurigaaga mugdiga ah buu ku xusayaa. Ilaahay xus, Ilaahay waa ku xusayaa. Fadkuruunii fadkuruunii adkurkum, fadkuruunii adkurkum. Ixus addoonkayga, u xus, waan ku xusaya. Addoonkayga i ammaan, waan ku wanaajinaya. Addoonkayga i maqal, waxaa rabtaan kuu samaynaya. Addoonkaygiyo ajiib, ducadaadaan ajiibaya. Addoonkaygiyo ii sujuud, maxaad u diiday salaada? Addoonkaygiyo imaqal, imaqal. Cisada iyo sharaftu gacantayday ku jirta. War salaadaha xifdiya, war salaadaha xifdiya, war salaadaha xifdiya. Xaafiduu cala asalawaat. Shantaasi salaadood waa lagugu addoonsaday. Rabbigii cirarka iyo dhulalka istaa ayaa kugu addoonsaday. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin inay caabudaan ma ahane, wax kale uma abuurinin. Inay caabudaan, ii sujuudaan, ii rukuucaan, safararkayga qaataan, waxaan ka reebay ay ka haraan ayaanu abuuray. Xaafiduu, xaafiduu cala asalawaat, xaafiduu. War xifdi, war Ilaahay inuu ku xifdiyo soo ma rabtid? War Ilaahay inuu ku dhowro soo ma rabtid? War Ilaahay inuu ku badbaadiyo soo ma rabtid? Ilaahay inuu ku xifdiyo soo ma rabtid? Xifdi salaadihiisa. Yaa ku xifdinaya hadduusan Ilaahay ku xifdinin? Sidee baad u rabtaa inuu Ilaahay shar kaa xifdiyo, cudurrada kaa xifdiyo, carruurta kaa xifdiyo, gaalada kaa xifdiyo, adigoo salaadiisii xifdin waayey? Adoo salaadiisii xifdin waayey, sidee buu kuu xifdinayaa Rabbi subxaana Laa ilaaha ila Allah. Sidee buu musiibooyinka kaaga badbaadinayaa? Sidee buu shararka kaaga badbaadinayaa? Sidee buu dhibaatada kaaga saarayaa? Sujuuddiisii baa diiday, amarkiisii baa diiday. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay xifdi, Ilaahay waa ku xifdinayaa. Ilaahay ilaali, Ilaahay waa ku ilaalinayaa. Ilaahay dhowr, Ilaahay waa ku dhowraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay iyo rasuulkiisa cid kasta ka jeclow, naftaada ka jeclow Alle iyo rasuulkiisa, carruurtaada ka jeclow Alle iyo rasuulkiisa, cid kasta ka hormari. Qofkaad jeceshahay warkiisa waad qaadataa, qofkaad jeceshahay warkiisa waad qaadataa. Wallaahi aabbayaashiin iyo carruurtiinna iyo walaalihiin iyo xaasaskiinna iyo nimankiinna iyo qaraabadiinna iyo xoolaha aad kasbateen iyo tijaarada aad ku jirtaan iyo doolarkaad aruursanaysaan, haddaad ka cabsanaysaan inay idin inaad weydaan, haddaad Alle iyo rasuulkiisa aad jeclaataan, haddaad shaqada inaad uga tagtid Alle dartiisa, salaada aad tukatid ka baqaysid salaadda inay ku dhaafto, oo Alle aad iyo rasuulkiisa aad ka jeceshahay, suga intuu Alla arrinkiisa ku imaanayo. Ilaahay leeyahay laa ilaaha ila Allah. Suuratu Tawba aayadda 24aad. Qul in kaana aabaa'ukum, qul in kaana aabaa'ukum وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Hadday yihiin aabbayaashiin iyo carruurtiinna iyo walaalihiin iyo xaasaskiinna iyo qaraabadiinna iyo xoolihiinna iyo tijaaradiinna, salaadu hadday kuwaasi ka weyn tahay jacaylka Alle, haddii jacaylka kuwaasi jacaylkooda uu ka weyn yahay, suga intay geeridu kuu imaanayso, suga inta qiyaamuhu dhacayo, suga inta qabriga lagu gelinayo, suga intay musiibo kuu imaanayso, suga. Haddaad Ilaahay diintiisii qabyaalad uga jeesatay, haddaad Ilaahay diintiisii heese iyo musalsalaad uga jeesatay, haddaad Ilaahay diintiisii iyo jacaylkiisii aad uga jeesatay dembi iyo heeso, haddaad Ilaahay wuxuu jeclaa aad xaaraan uga jeesatay, suga intay geeridu ku imaanayso. Fatarabasuu, suga, dheeshaada dheel, iska sii ciyaar. Ina kaydii matiin wa umlii lahum ina kaydii matiin. Waa lagu kaadinayaa, waa lagu kaadinayaa. Iska ciyaar, iska baashaar, doolarka aruurso, carruurta iska karso, salaada iskaga tag, qabiilkaylkaada iyo heesaha iyo xumaantaada ku jir. Fatarabasuu inii macakum min almutarabisiin. Aniguna waan idinla sugayaa, idinuna waa idinla sugayaa. Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Ilaahay ma hanuuniyo. Walaalayaal, Rabbigaa hadduu ku jecel yahay maxaad u jeclaan weyday? Rabbigaasoo ma ogid inuu ku jecel yahay, inuu carruurtaada kaa jecel yahay, inuu aabbahaa kaa jecel yahay, inuu hooyadaa kaa jecel yahay, inuu dadkoo dhan kaa jecel yahay? Soo ma ogid? Yaa ku soo barbaariyey? Yaa ku soo ahay adigoon jirin ku ahaysiiyey? Yaa kuu dilaaciyey indhahaan? Yaa dhagahan kuu dalooliyey? Yaa qalbigan 24-ka saac shaqaynaya ka shaqaysiiya? Ma shidaal baad ku shubtaa? Dhag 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 ayuu ku hayaa. Mase doolar baad ku bixisaa? Mase ballan iyo heshiis baad kula gashay Ilaahay? Soo Rabbigaas ku jecel maahan sidaas kuu ilaaliyey? Soo Rabbiga caloosha hooyadaa kaaga warhayay maahan oo dhibaato iyo shidoo dhan kaa soo ilaaliyey? Soo Rabbigaad u carartid maahan oo ducadaada ajiiba? Soo Rabbiga islaamka kaa dhigay ma ahan? Maxaad u jeclaan weyday? Maxaad salaadaha u ilaalin weyday? Maxaad hameenbarkii ugu kici weyday? Hameenbar dadka ilaa jecel hameenbarkii bay u kacaan. Hameenbarkii, hameenku saddex meelood marka loo qaybiyo, laba ka mida markay tagto ayay soo kacaan saq dhexe. Ilaahay dadkuu jecel yahay ayuu xilligaas ballamiya.
Boqorka dadka jecel xilligaas bay la kulmaan, xilligaas bay la kulmaan. Markaasuu ku ajiibaa ducooyinkooda. Boqorka albaabadiisu xilligaasuu furaa. Xilligaas maad kacdid oo tirahdid rabbi hanuuni, laa ilaaha ila Allah. Albaabkiisu waa furan yahay, si uu garanayo Ilaahay ayuu u soo degaa. Markaasuu ku leeyahay addoonkaygii maxaad u baahan tahay? Soo iftila ma ahan xilligaasi in dadkii Rabbi jeclaa ay u carareen, adiguna aad heese ku mashquulsan tahay, musalsal aad ku mashquulsan tahay, sheeka aad ku mashquulsan tahay. Laa ilaaha ila Allah, bal waajibkii aadan gudan. Xilligaasi iyo saacaddaasi qof kasta qofkuu jeclaa ayuu hoosta ka galay, qof kasta qofkuu jeclaa ayuu gurigiisii la galay. Ilmuhu hoostooda hooyadood bay hoosta ka galeen, waalidkood bay hoosta ka galeen, kuwii isqabay guryahoodii bay xirteen, xidigihii waa dhaceen, xoolihii xeryahoodii bay ku xaroodeen, bahalladii godadkoodii bay galeen. Qof kasta xabiibkiisiiba hoosta ka galay. Adiga xabiibkaaga, xabiibkaaga u soo kac, xabiibkaaga u soo kac, xabiibkaaga aad jeceshahay u soo kac. Qof kasta xabiibkiisii buu aaday si uu kaaga aqbalo ducadaada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaasay ahaayeen dadkii wanaagsanaa, Ilaahay bay u carari jireen.
Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana raqban warahban wa kaanuu lana khaashiciin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Khayrkay u degdegi jireen, Ilaahay inay raalli geliyaan bay u degdegi jireen, Ilaahay bay baryi jireen, jannadiisay weydiisan jireen, raalli ahaanshihiisay weydiisan jireen, naartiisay ka magangeli jireen, Ilaahay bay u ooyin jireen, u khushuuci jireen subxaanahu wa tacaala. Firaashyadii ayay dhabanadoodii ka tagtay, hurdadii way ka haajireen. Xilligii dadku ay raaxaysanayeen, ay khuurinayeen, qabowgu uu dhacayay, ayay xabiibkoodii u soo kaceen.
Tatajaafaa junuubuhum
fii suurati Sajda, siduu Allah noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Dhabanadoodii hurdadii way ka haajirtay. Maxay uga haajirtay? Waa jacaylka Rabbigood ay jecel yihiin. Ilaahay bay u cararayaan, xilligaasay la kulmayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar.
Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici.
Laa ilaaha ila Allah. Dhabanadoodii iyo dhinacoodii hurdadii bay ka tagtay, hurdadii waa ilaaween, Rabbigood bay xasuusteen, Rabbigood bay u kaceen salaatuleylkii, markaasay baryayaan.
Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamacaa wamima razaqnaahum yunfiquun.
Allahu akbar, Allahu akbar. Xabiibkoodii bay u carareen, Rabbigood bay hor istaageen, markaasay la sheekaysanayaan, markaasay waxay rabaan weydiisanayaan. Qof kasta xabiibkiisiibuu hoosta ka galay, Rabbigood ayay ayagu cid kasta ka jecel yihiin u carareen. Allahu akbar.
Ilaahay muxuu u diyaariyey? Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun.
Allahu akbar. Waxaa loo diyaariyey nafi ma oga, naftaasi Ilaahay u carartay, Ilaahay waajibaadkiisa qaadatay. Ilaahay wuxuu u diyaariyey waa maa laa caynun ra'at, waa waxaysan ilo arkinin, waa il qabowsi, waa waxay ishu ku qabowsato. Ilo ma arkin, dhagu ma maqlin, qalbi bini aadam kuma soo dhicin, cid garan karta ma jirto, cid cabiri karta ma jirto.
Maa ukhfiya lahum min qurati acyun.
Bal waxaa lagu irsaaqayaa jacaylka Alle, waxaa lagu irsaaqayaa aragtida Alle. Allahu akbar. Qofkii Ilaahay maqlaa, Ilaahay qofkii jeclaada, Ilaahay buu maqlaa. Ilaahay qofkii jecel warkiisuu qaataa, salaaduhuu ilaaliyaa, markaasuu Ilaahay ku xifdinayaa in ay arkaan. Allahu akbar.
Wujuuh.
Nimco ka weyn ma jirto, nimco ka weyn ma jirto aragtida Ilaahay aad arkaysid. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha ila Allah. Markii jannada la siiyo oo nimcada la siiyo oo lagu waariyo oo cadaabka laga badbaadiyo ayaa la leeyahay ziyaado, ziyaado, ziyaado. Markaasay leeyihiin, Rabbiyo, waxaan nimcada ka weyno aadna siinaysid waa maxay? Naartii baad naga badbaadisay, jannadaadii baad na gelisay oo aan ku waarayna. Markaasuu leeyahay aragtidayda. Xijaabku iskaga faydaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alla qurux badanaa, alla qurux badanaa, alla qurux badanaa Rabbi. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Adiga sidaan u quruxda badan Rabbiga ku qurxiyey quruxdiisa ka waran. Adiga sidaan u quruxda badan Rabbiga ku qurxiyey oo dhulka dooga ka dhigay oo cagaarka ka dhigay iyo jaallaha iyo dhulka quruxda badan, Rabbiga sidaan kuu qurxiyey bal quruxdiisa ka waran. Jamaal, jamaal, jamaal. Markay Rabbi arkaan ayay farxayaan. Iimaan baa u ziyaadaya, khayr baa u ziyaadaya, qurux baa u ziyaadaysaa. Wujuuhun yawmaidin naadira
ilaa rabbiha
naadira. Kama ay daalayaan daawashada Ilaahay. Laa ilaaha ila Allah. Kama ay daalayaan inay Ilaahay daawadaan. Ilaahay bay u jeedaan, Ilaahay bay u jeedaan. Wujuuh waa faraxsan yihiin, nimco ka weyn ma jirto. Rabbigood bay maqleen, Rabbigood bay adeeceen. Wujuuhun yawmaidin naadira. Laa ilaaha ila Allah. Awood baa la siinaya. Maantayto Ilaahay ma arki kartid subxaanahu wa tacaala. Maantayto awood aad Rabbi ku aragtid ma lihid subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, oo awooddaadu waa yar tahay adduunka markaad joogtid, laakiin aakhiro awood baa lagu siinayaa. Aakhiro waxaa lagu siinahayaa haddii Rabbi ku idmahayo tabar ayaa lagu siinaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabiyullaahi Muuse markuu Ilaahay la kulmay subxaanahu wa tacaala ayuu wuxuu yidhi, markuu Ilaahay la hadlayey,
walamaa jaa Muusa
fii suurati Alacraaf, aayadaha 140aad meelahaas taqriiban, markuu Nabiyullaahi Muuse miiqaadkii Ilaahay kulankiisii la tegey ayuu wuxuu yidhi,
qaala rabbi arinii andur ilayk, qaala lan taraanii walakin indur ila aljabal fain istaqarra makaanahu fasawfa taraanii.
Nabiyullaahi Muuse Ilaahay ayuu aad u jeclaa. Ilaahay jacaylkiisaa ku badnaa, jacaylka Allah ku badnaa. Shawq buu u qaaday, jacayl buu u qaaday Ilaahay aan caadi ahayn. Aad ayuu Ilaahay u jeclaaday. Markaasuu wuxuu jeclaystay inuu Rabbi arko, inuu Rabbi arko. Rabbi buu jecel yahay, inuu arko ayuu jeclaystay. Markaasuu wuxuu yidhi, Rabbi, rabbi arinii andur ilayk, Rabbiyow iskay tus, inaan ku arkaan rabaa. Markaasa Alle wuxuu yidhi,
qaala lan taraanii walakin انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Muuse, Muuse, ima arki kartid, Muuse, ima arki kartid. Qof adduunyada joogo awood inuu arko ma jiro. Ciddii aragtana waa gubanaysaa, waa ololaysaa. Buuraha xataa iyo badahu hadday anistuso nuurkayga iyo sharaftayda iyo cisadayda ayay la gubanayaan oo la ololayaan. Muusow, ima arki kartid, laakiin waan ku tusayaa inaadan arki karine. Buurtaasi agtaada taalla ayaan istusayaa, buurtaasaan istusayaa. Buurtaasi haddii ay caadi sii ahaato, adigu meeshaada aad sii joogtid, waad ii arki kartaa.
Qaala lan taraanii, lan taraanii walakin انظر إلى الجبل.
Fiiri buurta.
فإن استقر مكانه فسوف تراني.
ما تجلى فلما تجلى ربه للجبل
جعله دكا.
Laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha ila Allah.
Wakhara Muusa saciqaa.
Buurtii waa dhalaashay, buurtii biyo camal bay noqotay, waa ay dhalaashay, dhagxiintii baa kala firdhay. Muuse dhagax ayaa kor uga habsaday oo dhagxuuntii noqotay maaragtay sidii macdan la dhalaaliyey ayay buurtii u dhalaashay. Laa ilaaha ila Allah. Muusena markuu buurtii arkay iyo foolkaanuhu siduu u qarxay ayuu miir daboolmay, dhulkuu ku dhacay, waa miir daboolmay. Laa ilaaha ila Allah. Naftii waa ay ka tagtay, dhagax ayaa korka uga habsaday.
Fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa.
Buurtii waa baaba'day, buurtii waa dhalashay. Wakhara waa dhacay Muusa, nabiyullaahi Muuse saciqa, maaragtay dhulku ayuu ku dhacay nabiyullaahi Muuse asagoo miyir daboolmay.
Falama afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmuuminiin.
Nasahnaantaada Muuse wuu soo kacay, miyirkii baa soo laabtay, wuxuu arkay xaaladii, markaasuu Ilaahay u toobad keenay oo yidhi: subxaanaka, weynidaadaa weyn, weynidaadaa weyn, weynidaadaa weyn, waan kuu toobad keenay, cid weynidaada arki karta ma jirto Rabbiyow, aniguna ciddii horraysay oo rumaysay baanahay arrintaasi inaan lagu arki karin adduunka, cisadaada, weynidaada. Laa ilaaha ila Allah. Allahu akbar. Muuse Ilaahay markuu isu dhiibay oo u hoggaansamay ayaa Ilaahay maaragtay doortay oo risaaladii loo dhiibay.
Qaala yaa Muuse innii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin.
Allahu akbar. Muuse waa isdhiibay, rabbigiis buu hoggaansamay, markaasaa la doortay oo Alla raalli ka noqday. Kuwa shukriya ka mid noqo, kuwa salaada badan ka mid noqo, kuwa baryada badan ka mid noqo, kuwa aayadahayga iska kibriya, kuwa salaadayda iska kibriya, kuwa khayrkayga iska kibriya, waan ka jeedinaya aayadahayga, weynidayda iyo cadamadayda kuma ay fakarhayaan.
Sausrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha.
Kuwaasi iskibrinaya, war salaada tuko, ma salaada maxaa kaa galay? Ma adigaa nagu leh salaada? Ma adigaa nagu leh? War arrintan ka tag, war maxaa kaa galay adiga? Warood shaqo yeelo, warood meelahaas aad, waa warkaasa. Kuwa iskibrinaya waan ka jeedinayaa, waan ka jeedinayaa aayadahayga. Aayad kastoo ay arkaan kuma cibro qaadanayaan. Hadday jid xun arkaan, heese iyo dembi arkaan, way u sacabinayaan, way raacayaan. Hadday aayadaha Ilaahay arkaanna ma raacayaan.
Laa yattakhiduuhu sabiila wain yarow sabiila alghayi yattakhiduuhu sabiila dalika biannahum kadabuu biaayatina wakanuu canha ghaafiliin.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay waa weyn yahay subxaanahu wa tacaala. Adduunka laguma arkayo, laakiin aakhiro kuwa maantayta maqla Ilaahay bay arkayaan maalintaas qiyaame. Walaalayaal,
Rabbigaas aad jeceshahay inaad aragtid soo ma rabtid? Inaad la kulantid soo ma rabtid? Inaad daawatid soo ma rabtid quruxdiisa?
Alla Ilaahay qurux badanaa, Ilaahay qurux badanaa. Dadka arkaya markaasaa qurux baa u siyaadaysa. Markay u soo laabtaan dadkii kaloo jannada ku jiray baa la leeyahay: war ma hebel baa tahay? Laa ilaaha ila Allah, qurux badnidaa, war ma hebel baa tahay? Maalin kasta quruxdaa kuu siyaadaysa. Dadku siday u kala cibaado badan yihiin ayay Ilaahay u arkayaan. Dad ayaa jira bukratan wa cashiyan Ilaahay arkaya, subxiina way arkayaan, galabtiina way arkayaan. Laa ilaaha ila Allah. Marka ugu horreeyo Ilaahay aad la kulmaysid, kitaabka midigta lagaa siinayo, dadku ay ku sugayaan, war maxaa loogu soo jawaabay oo lagu yeero hebel hebelow kaalay lagu yidhaahdo, oo aad Ilaahay hor istaagtid. Laa ilaaha ila Allah.
وأما من أوتي كتابه، وأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Midigtaa laga sii, markaasaa Ilaahay quruxdiisa iyo weynidiisa iyo cadamadiisa la kulmo ayaa qurux u siyaadaysa, sharaf baa u siyaadaysa. Markaasaad waxaad ku soo laabanaysaa ummaddii oo dhan oo tuuran baad u soo laabanaysaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, war kumaa tahay? Dadku ku garanayaan, dadku ma ku garanayaan. Limaada? Laa ilaaha ila Allah. Kulankii Rabbi baad ka timid, qurux baa kuu siyaaday, iftiin baa kuu siyaaday, nuur baa kuu siyaaday, xaaladaadii waa isbeddeshay, taaj baa laguu xiray, boqor baa lagu dhigay, qurux baa lagu siiyey, wanaag baa lagu siiyey, kuwa waarayaa lagaa dhigay. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Markaasuu farxaya, war i garan maysaan miya? Hebel hebel heblaayahe ahay kaan waxaan ku gaaray salaadahaan ilaalin jiray, salaadahaan ku khushuuci jiray, qur-aankaan akhrin jiray, waan malaynayay tan inaan la kulmayo, xijaabkaan adkay, cilmigaan raacan jiray, Ilaahay baan baryi jiray.
فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية.
الله أكبر، الله أكبر.
قطوفها دانية كلوا واشربوا
هنيئا هنيئا. Babaadsi cun cab, jannada waad ku waartay, waa lagu shaqayn, meelaad ka dhimanaysid maahan, meel laga taga maahan. Waa bishaarada, waa guriga liibaanta, waa guriga barwaaqada. Allahu akbar. Waxbaa go'ay ma lahan, waxbaa la waayay ma lahan, waxbaa dib dhacaylayaan seexanayaan, webiyaashii baa qurquraya. Waanhaaru min casalin musafaa, waanhaaru min khamrin ladatan lishaaribiin, waanhaarun min maaragtay maa'in hayri aasinin. Waabiyaashii baa qurdurmaya, muraayado hoostood bay webiyaashu marayaan. Diyaarado ayaa maaragtay nooc kale ah ayaa maaragtay la aadaya guryahooda. Meesha ugu sarraysa waa xidigahaasi, sida xidigahaasi ayay guryahooda degan yihiin, guryahaas ayay degan yihiin. Allahu akbar. Raaxaysta,
kuluu washrabuu,
caba, cuna, raaxaysta.
Jannada lagama seexdo, jannada hurdo lagama yaqaano. Allahu akbar. Sababta waa meel raaxo. Qofku markuu seexdo waxbaa dhaafaya. Hurdadu qofku wuxuu u baahanayaa markuu daalo sooma, markuu tacbaano sooma. Jannada laguma daalo, jannadu daal ma yaallo, jannada oon ma yaallo, jannada haraad ma yaallo, jannada xanuun ma yaallo. Jannada waa nasanayaa ma taallo, iyo waa fariisanayaa. Raaxaadba ku jirtaa, dhinacaad ku jirtaa, wahurda ma jirto, geeri ma jirto, gabow ma jiro. Kuluu kuluu washrabuu, cuna oo caba. Sababteeda waa salaadaadii, waa soonkaagii, waa xijaabkaagii, waa qur-aankaagii. Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya.
Allahu akbar. Waa hameenadii tagay ee adduunka, waa hameenadii, waa hameenkii sabtida oo aad qur-aan ka dhegaysanaysay, waa hameenkii sabtida oo jamcuhu baxay, oo salaatuleylka aad bilowday, oo qur-aanka aad bilowday, oo naftaada aad la dagaashay, oo rabbiga aad bariday. Hameenkaasi nimcadii kuusoo bilaabatay weeye. Allahu akbar.
Fi alayaami alkhaaliya.
Laa ilaaha ila Allah. Adigu waad ilowday, adigu waad ilowday, laakiin Ilaahay kitaabkiisa waxba ma ilaawo.
Wahuwa sariicu lxisaab, wahuwa sariicu lxisaab.
Xisaabtiisu waa mid degdegaysa. Kitaab baa la waayay iyo waxbaa la ilaaway ma jirto. Walaalayaal, gurigaaga markaad geshid hameenkii Ilaahay bari, leyrka intaad dansatid, qolkaaga hoosta ka xiratid, U ooy Rabbigaa si aad u aragtid Rabbigaa quruxdiisa, si aad u aragtid Rabbigaa wanaaggiisa. Laa ilaha. Laakiin asif waa ka xumahay, qof samayn kara waa yaryahay hameenkii inuu salaatuleyl u kaco oo xilligaasi kaco oo joogteeyo oo Ilaahay uu ku baryo, waa yaryahay qofka sidaa samaynaya. Bishardi dee boqorkiibuu la kulmayaa, soo maaha? Markaad boqorka la kulmaysid, markaad madaxweynaha la kulmaysid, waa inaad soo diyaar garowdaa, soo maahan? Adigoo dhar wasakha qaba, in adiga oo mucaarad madaxweynaha ku ah, miyaa lagu ogol yahay inaad la kulantid? Waa maya. Markaad xilligaas Rabbigaa qaabilaysid oo hameenbarka ah, waa in aad nadiif tahay oo dembiyada aad nadiif ka tahay oo aad istakfirullah badan aad soo tiraahdid oo Ilaahay aad maqashid oo waajibaadka aad gudatid, markaas ayaa lagu ogolaanayaa. Laakiin dad badan salaatuleylka waxaa loogu diiday, dad badan Ilaahay inay xilligaasi baryaan waxaa loogu diiday waa dembiyada maalintii ay sameeyaan. Ra'aytu adunuuba tumiitu alquluuba waqad yuurisu dulla idmaanuha watarku adunuubi xayaatu alquluub. Qalbigaas, qalbigaaga ayay madoobeynaysaa. Kulanka Ilaahay ayuu ku diidaya. Rabbigaa u carar, Rabbigaa xilligaasi oy. Kaanuu qaliila min allayli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun وفي أمسائل روم وفي الأرض آيات للموقنين. Sifaadkaasi ma leedahay? Habeenkii Ilaahay ma barida? Dad badan baa dhibaato haysataa, dad badan baa shida haysataa. Ilaahay hor istaag xilligaas, Ilaahay hor istaag oo u ooy oo isu bihinbihi. Walaal, walaal, xilligaa maxaa lagu diiday? Maxaa lagugu diiday xilligaas inaad Rabbigaa baridid? Soo dhibaato kuma haysato? Maxaa lagaaga xaaraantinimeeyey? Ma waxaad ka mid tahay kuwa dembiyada sameeya? Sufyaan Athawri waxa uu leeyahay, 5 bilood ayaa waxaa la ii diiday salaatuleylka inaan u kaco. 5 bilood salaatuleylkii baa la ii diiday 5 bilood. Sababta la iigu diiday waa hal dembiya aan sameeyey. Laa ilaaha ila Allah. Boqorka laguma ogola xilligaasi inaad baridid oo u carartid haddaad dembiila tahay. Bal maalinta qiyaame ma ay arkayaan? Maalinta qiyaame dadka heesaha iyo salaad la'aanta iyo qur'aan la'aanta dadka ku jira iyo dembiyada iyo xanta looma ogola. Sidee buu u arkayaa qof wasakhaysan Rabbi? Laa, laa, looma ogola. Sida Ilaahay uu Suuratulmutafifiin uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa ilaaha ila Allah. Kalaa, kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigoodii waxaa dhibic madow ku maaragtay dhejiyey, qalbigoodii waxa bololka ka dhigay, qalbigoodii waxa madoobeeyey waa dembigay maalmantii samaynayaan, waa musalsalaadka, waa heesaha, waa dembiyada qalbigoodii madoobeeyey. Kalaa, kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Walaalayaal, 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 Ilaahay qalbiguu la macaamiloodaa, Ilaahay qalbiguu la macaamilaa. Qalbigaagu siduu yahay baa lagula macaamiloonayaa. Ina Allaha laa yanduru, Ilaahay ma eegayo qaabkaaga iyo dharkaaga iyo shakligaaga iyo waxaad samaynaysid ma eegayo, qalbigaaguu fiirinayaa. Ikhlaas ma u samaysay? Dartiis ma u samaysay? Asaga ma ka baqdaa? Asaga ma u carartaa? Walaakin yanduru ila alquluub, qalbiguu eegaya subxaanahu wa tacaala, qalbigaagu fiirinaya. Qalbigaagu hadduu nadiif yahay waa lagu soo dhoweyn, ducadaa lagu aqbalin, salafaralkii baa lagu fududayn, qur-aankii baa lagu fududayn, Allahu akbar, khayrkii baa lagu sahlin, qalbigaagii nadiif buu noqonayaa.
Maalinta qiyaama waa badbaadaysa, sababtoo ah qalbigaagii baad maantayta dembiyada ka ilaalisay. Yowm sida Nabiyullahi Ibraahim uu leeyahay fii suurati Shucaraa:
Yowma laa yanfacu banuun.
Maalintaasi Rabbi la hor istaagayo, xoolo iyo lacag iyo caruur iyo qabiil iyo saaxiib midna kuma maaragtay wax tarayaan. Maxaa wax ku taraya? Waa qalbigaaga, waa qalbigaaga aad maantayta nadiifta ka dhigtid, waa qalbigaaga aad maantayta nadiifisid, waa qalbigaaga aad maantayta wanaajisid.
Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
Cuqubada ugu horraysa oo qofka dembiyada daa'ima ku dhacaysa, walaalayaal, waxay tahay, ma garanaysaan? Waxaa loo diidayaa inuu waajibaadkii Ilaahay guto, waxaa loo diidayaa inuu aayadaha Alle ku cibro qaato, waxaa loo diidayaa cilmigii baa lagu hor istaagayaa, xirmaanulcilmi baa lagu dhufanayaa, qur-aankii ma maranayo, ma tafsiirayo, uma dhaqaaqayo, sababtoo qur-aanka Ilaahay waa nuur, sida Imaamu Shaafici uu lahaa:
Shakawtu ilaa shaykhi Wakiic, shakawtu ilaa Wakiic bisuu'i xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi waqaala ina cilmu Allahi nuur wa nuuru Allahi laa yuhdi alcaasi.
Riwaayo kalena waxay leedahay laa yucdi alcaasi. Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahay: waxaan uga cawday xifdigayga yar, shiikhaygii oo Wakiic la ohan jiray baan uga cawday. Markaasuu wuxuu yidhi: shakawtu ilaa suu'i xifdii fa arshadanii, wuxuu igu waaniyey oo igu hanuuniyey inaan dembiyada ka tago. War dembiyada maalintii iska ilaali, Imaamu Shaaficiyow. Imaamu Shaaficiyow, cilmi ma rabtaa? Imaamu Shaaficiyow, khayr ma rabtaa? Imaamu Shaaficiyow, in ummadaha kaa dambaysa magacaaga ay sheegaan oo dadku cilmigaaga uu anfaco ma rabtaa? Dembiga ka tag, dembiga ka tag.
Wattaquu Allah wayucallimukum Allah.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay cilmigu kuu furin subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Imaamu Shaafici, Imaamu Shaaficiyow, khayr ma rabtaa? Maaragtay ka tag dembiga.
Faarshadanii ilaa tarki almacaasi.
Wa qaala, wuxuu yidhi Wakiic: ina cilm Allahi, cilmiga Alle, nuurun,
waa nuur,
qur-aanku waa nuur, khayrku waa nuur, diintu waa nuur, salaadu waa nuur, soonku waa nuur, sadaqadu waa nuur. Nuurkaasi laguma hanuuniyo.
Laa yucطi alcaasi,
qof caasiya lama siiya nuurkaasi. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay islaam buu kaa dhigay, xaggee baa lagaa haystaa? Ma isweydiisay? Salaadii dad bay ku adag tahay, maxay tahay sababtu? Dad qur-aankii iyo tafsiirkii inay bartaan baa ku adag, maxay tahay sababtu? Walaalayaal, maxay tahay sababtu? Waa dembiyada maalintii la samaynayo. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa dembiyada ay samaynayaan. Nuurkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u diidayaa. Xataa qofku hadduu jecel yahay, imisaa kitaabka jecel oo mac maaragtay dhinacyada ka siisa, laakiin aanan ku dhaqminin, laakiin aanan akhrinin. Maxay tahay sababtu? War sababtu maxay tahay?
Dembiyada weeye. Nuur,
Rabbi asagaa nuuriya samaawaadkaas iyo dhulalka, asagaa nuuriya. Qalbiga mu'minkana asagaa ifiyo nuuriya. Soo qalbigaaga inuu ifa ma rabtid?
Allah Allahu nuuru الsamaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax misbaaxun ilmisbaaxu fi zujaajatin الزujaaja kaannaha kawkabun duriyun yuuqadu min shajara.
Allahu akbar. Lam tamsashu naar,
nuurun calaa nuur.
Hee, maxaa ka dambeeya?
Yahdi Allah, yahdi Allahu linuurihi man yashaa.
Allahu akbar. Nuurkiisaas Alla wuxuu u furaa, wuxuu ku hanuuniyaa qofku jecel yahay Ilaahay. Allahu akbar. Waa kuma kan Alla jecel yahay? Waa kan asaga jecel, waa kan camalka saalixa la yimaada, waa midka salaada ku dadaala, waa midka khayrka ku dadaala, waa kuwa acmaasha saalixa badiya. Walaalayaal, camalka saalixa badi, camalka saalixa badi, sadaqada bixi. Haddaad meel caajis ku tahay, meel kale ku fiicinow.
Ha noqonin qof meel kasta loo diiday. Haddaad meel tacbaan aad ku tahay, meesha kala badi, meesha kala badi. Xataa qur-aankii haddaad damiin ka tahay, sadaqada bixi, bixi sadaqada, kun kun u bixi, boqol boqol u bixi, usbuuc kasta bixi, maalin kasta bixi, sanad kasta bixi, saacad kasta bixi. Ilaahay baa khayr kuugu furaya. Xataa haddaad wax kale awoodi weydid, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha waxaad u dirtid iyo ehelkaaga sadaqa u niyeyso. Haddii aad gacan adag tahay, qur-aanka ku dadaal ama salaatuleelka ku dadaal. Meel haddaad ku xun tahay, meelo badan ku fiicinow, laakiin ha noqonin qof dhagool ah oo meel kasta ku xun, oo khayr aan lahayn, oo baraka aan lahayn, oo aanan waxba ka soo dhacaynin, oo maaragtay laa ilaaha ila Allah. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay meel aad ku wanaagsan tahay kugu naxariisto, subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu.
Nuurun calaa nuur, yahdi Allahu linuurihi man yashaa.
Laa ilaaha ila Allah. Ilahay cidduu rabu ku hanuuniya, Ilahay cidduu rabu ku hanuuniyaa nuurkiisaas. Waa kuwee? Waa kuwa wanaagga sameeya, kuwa dembiyada sameeya. Adduunyada qur-aanka iyo cilmiga waa laga xijaabaa, aakhirana Ilaahay ma arkaan.
Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun.
Kalaa, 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 ha ka joogeen lagama yaabo, lagama yaabo rabbigood inay arkaan. Rabbigood waa loo diidayaa dembiilayaasha. Dembiilayaasha rabbigood ma arkayaan, rabbigood ma arkayaan. Dembiilayaasha, kuwa wasakda xambaarsan, kuwa dembiyada xambaarsan, kalaa
inahum
dembiilayaasha, inahum taas damiirkaas wuxuu laabanayaa waa dadka dembiilayaasha ah. Rabbigood ma ay arkayaan, rabbigood ma arkayaan. Laa ilaaha ila Allah. Musiibo ka weyn ma jirto macbuudkii kulahaa in lagu dida aragtidiisa. Soo ma jeclid inaad abuurtid rabbiga abuuray quruxdaasi, rabbiga cirarkaasi, cirka sidaa u quruxda badan abuuray, daruurahaasi abuuray? Laa ilaaha ila Allah. Roobkaasi soo dejiya, qabowgaasi iyo kuleelkaas soo dejiya, shimbirahaasi cirka duulaya quruxda badan, quruxda badan abuuray. Jawigaasi aad leedahay jawigaa waa qurux badan yahay, rabbiga jawigaasi abuuray. Laa ilaaha ila Allah. Dhulka quruxda badan iyo beeraha abuuray, quruxdiisaa ka sii badan, quruxdiisaa ka sii badan, quruxdiisaa ka sii badan. Allahu akbar. Haddaad aragtid qof wanaag sameeyey, war halkan yaa waxaa sameeyey, waxaa lagu yidhahda hebel, maxaad leedahay? Wallahi qofkaasi waa qof wanaagsan. Maxaa sabab u ah inuu wanaagsan yahay? Hadda shaqaduu qabtay sooma, shaqaduu dadka u qabtay sooma, taasaa daliil u ah. Hadduusan fiicnayn shaqadaasi ummadda uma qabteen. Ilaahay marka waa kariim, Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa kariim. Quruxdaasi abuuray, ku hagaajiyey.
Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim.
Quruxdaasi kaa abuuray. Ilaahay waa sharaf badan yahay. Rabbigaasi quruxda badan maxaa kugu diiday? Maxaa kugu diray? Maxaa kugu diray oo xijaabka u qaadan weyday? Maxaa gabaray kugu diray xijaabka u qaadan weyday? Soo rabbigii kulahaa maahan, soo rabbigii kulahaa maahan. Maxaad xijaabka u diiday?
Yaa ayuha alinsaan, yaa ayuha alinsaanu, maa garaka birabbika alkariim.
Rabbiga kariimka ah, wanaag badane, sharaf badane, qurux badane, naxariis badne, alra'uuf
aduud alwaduud, dulcarshi almajiid, facaalu lima yuriid.
Xilligaasi ku qaban kara. Maxaad amarkiisa u diiday? Maxaa malqabadan iyo garba saartaan kugu xiray? Maxaad codkaaga u qorin weyday? Maxaad cawradaada u qorin weyday? Maxaad jirkaaga u qorin weyday? Soo mu'minad ma tihid? Soo mu'minad ma tihid? Walaal, soo mu'minad ma tihid? Wiilyahow, soo mu'min ma tihid? Maxaa qur-aanka adu u akhrin weyday? Maxaa tafsiirkiisa u baran weyday? Soo nuurkii ma ogid inuu yahay?
Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allah.
Idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara, amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Allahu akbar. Qof mu'mina, qof mu'mina iyo gabar mu'minad ah, gabar mu'minad ah iyo wiil mu'mina uma habboona hadduu Alla amar bixiyo inay khilaafaan. Xaashaa, yaad khilaaftay, yaad amarkiisa diiday. Markaad xijaabka diiday, Rabbigii kulahaabaad amarkiisii diiday. Sidee baad khayr u helaysaa? Sidee baad guur u helaysaa? Sidee baad sharaf u helaysaa? Sidee baad wanaag u helaysaa? Rabbigii wanaagsanaa ayaad amarkiisa diiday. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Sababtu maxay tahay ina aadana saa u samaynayo? Innahu kaana daluuman jahuula. Waa dulmi badane, waa jaahil. Ina aadane waa jaahil, waxba ma kala oga. Dulmigiisaa badan, dulmigiisaa badan. Ma dulmi ka weyn baa jira, walaalayaal? Dulmi ka weyn miyaa jira? Rabbiga iska kaa lahaa oo madaxaan u sameeyey iyo wejigaan inaad ugu sujuudid, inuu qofku sujuuddii u diido, ma dhib ka weyn baa jira? Laa ilaaha ila Allah. Ma dembi ka weyn baa jira? Ma dulmi ka weyn baa jira? Rabbigii addoonka kugu addoonsaday, gabar yahay, xijaabka inaad qaadatid, inaad diidid xijaabkiisii, ma dulmi ka weyn baa jira? Walaalayaal, caana daatay dabadoodaa la qabtaa, caana daatay dabadoodaa la qabtaa. Ee walaalayaal, maaragtay, arrintaasi haddii Rabbi ku idmahayo wax ka bedela oo Ilaahay maqla. Walaal ayaa waxay leedahay qisadii xalayto ma jooginin, waa la iiga sheekeeyey ee iigu soo celi. Waa qiso salaada ku saabsan. Salaada ha la ilaaliyo, waan ka sheekayn doonaa. Ee salaada ilaaliya, walaalayaal, walaalayaal, salaada ilaaliya. Wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Dadka qiyaamaha rumeeyey, dadka Alla rumeeyey, waa dadka salaadaha xifdiya. Waaladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Salaada haddaad xifdisid, wallahi carruurtu waad ku wanaagsanaan, risaaqadana meel aadan filanayn bay kaaga imaanaysaa. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqaa, naxnu narzuquk, waalcaaqibatu liltaqwa. Laa ilaaha ila Allah. Annagaa ku irsaaqayna. Irsaaqad ma rabtaa? Lacag ma rabtaa? Doolar ma rabtaa? Dad badan doolar iyo xoolay waxay u tahriibeen, meelo badan u tageen oo lug badan u mareen. Dad badan guur iyo maaragtay carruur iyo reere ayay rabaan oo u soo jeedaan. Ma rabtaa intaasi? Guur ma rabtaa xalaal ah? Xoolo xalaala ma rabtaa? Carruur xalaala ma rabtaa? Wanaag ma rabtaa? Mustaqbal wanaagsan ma rabtaa? Salaada ilaali. Wa'mur ahlaka bisalaa. Laakiin salaaddu maxay rabtaa? Wastabir calayha, ku sabir. Salaaddu in lagu sabray rabtaa, salaaddu in lagu sabray rabtaa. Hurdadoo macaan ayaa salaadii kugu soo gelaysaa. Waa inaad hurdada ka kacdid, Allahu akbar, Allah ka weyn aad tiraahdid, Allahu akbar. Adoo sheeke ku jiray salaada kugu soo gelaysaa. Laa, Allahu akbar, Allah ka weyn. Sabir bay rabtaa, sooma? Sheekada in laga kacay rabtaa, sooma? Hurdada in laga kacay rabtaa, sooma? Shaqada in laga joojiyay rabtaa, soo maaha? Wax kasta in la joojiyay rabtaa, soo maaha? In la daa'imay rabtaa, haymarkii in la kacay rabtaa. Wastabir calayhaa. Haddaad ku sabirtid salaadaasi, Ilaahay khayr buu ku furaya. Nacam, kaasho salaada iyo sabirka waa labada furoodoo guusha. Labadaasi qofkii weyneeya, walaalayaal, waa labada lagu guulaysto. Salaada khushuuca leh, sabir dex buu u qaybsamaa. Dembiga inaad ka sabirtid, xanta inaad ka sabirtid, beenta inaad ka sabirtid, dulmiga inaad ka sabirtid, salaada inaad ku sabirtid, soonka inaad ku sabirtid, Qur-aanka inaad ku sabirtid, cilmiga inaad ku sabirtid, sadaqada inaad ku sabirtid, iyo salaada inaad ku khushuucdid. Rabbigaa markaad hortaagan tahay waswaaska iska ilaalisid, maaragta iska ilaalisid. Arrimahaas waxa sameeya waa kuwa aaminsan Rabbigood inay la kulmayaan oo u laabanayaan. Wastaciinuu bisalbri wasalaa, inaha kabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Salaaddu waa ku culus tahay qofkaanan salaad ku khushuucinin. Salaadda haddaadan ku khushuucinin waa kugu culus tahay, laakiin goormay ku fududaanaysaa? Waa markaad ku khushuucid, walaalayaal. Allahu akbar. Qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimu asalaata wayunfiquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya. Allahu akbar. Ku dhe Nebi Maxamed oo addoommadayda ku dhay rumeeyey, salaada ha ogaan, salaada ha ogaan. Walaalayaal, waxyaabaha lagu guulaysto salaadaa ka mid ah, yuqiimu asalaa. Waqul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimu asalaata wayunfiquu mima razaqnaahum. Ha bixiyaan, waxaa ka bixiyaan waxaan ku irsaaqnay, siran wacalaaniya, si hoose iyo si muuqata labadaba ha u bixiyaan. Asbaabaha guusha waxaa ka mid ah salaada iyo sadaqada iyo sabirka. Wallaahi qofkaasi saddexdaasi arrimood badiya, adduun iyo aakhiraba waa liibaanaya. Sadaqada badiya oo salaada ku khushuuca oo sabirka ku dadaala, Alla waa idin barakaynaya, Alla waa idin xifdinaya, Alla waa idin dhowraya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, salaadu waa asbaabaha Ilaahay qofka ku badbaadiyo adduun iyo aakhiraba, waa furaha adduunkan way salaada. Ee salaada ilaali. Haddaadan salaada ilaalinin fakhri ka bixi maysid, haddaadan qur-aanka Ilaahay akhrinin walwal ka bixi maysid. Wallaahi qur-aanka haddaadan akhrinin walwal kama baxaysid. Shalay subixii ayaan salaadii fajar soo tukaday, waa shalay, xilli fog maahan. Gabar ka mida walaalaha ayaa waxay ii soo qortay salaan, markaasaan u jawaabay. Markaasay waxay i tiri, waan ooynayaa, waan ooynayaa, ilmaa iga socota. Si fiican u dhegaysta walaalayaal, si fiican u dhegaysta. Waa ka naxay. Bismillaahi baan idhi, Ilaahay ha kuu sahla, maxaa dhacay, sidee bay wax u jiraan? Waxay tiri, xaalad aad u qallafsan ayaa ila soo gudboonaatay. Waxay tiri, sidaan qur-aankii u baranayey ayaa shaydaankii iga mashquuliyey, shaydaankii ayaa iga mashquuliyey. Markii aan qur-aankii iyo khayrkii ka mashquulay ayaan iska ilaaway qur-aankii. Usbuuc ama 2 usbuuc ama 3 usbuuc kitaab ma aysan kala furinin, qur-aankii ay akhrin jirtay oo ay tafsiiri jirtayna ma aysan furinin. Nuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Intaasi markay igu dhacday ayay tiri, ayaa waxaa ila soo gudboonaaday bay tiri walwal iyo buuq iyo isla hadal, faamiligii oo dhibaata laga soo sheegayo, dhib iyo shiddo badanna la soo sheegayo, kuwa dhaawacmay oo dhaawac gaaray, kuwa dhibaata qabsatay, anigoo cidhiiri meelo badan iga soo fuuleen, anigoo culaysyo meelo badan iga soo fuuleen, war siday bay wax u jiraan? Anigii waxay tiri gadaal isuma fiirinin siday wax u jiraan, gadaal isuma eeginin, laakiin waan kurbooday, waan welwelay, waan dhibtooday, meel kasta dhib baa laiga sheegin, meel kasta iftilaa iga timid, sidee bay wax u jiraan? Waxay tidhi xalayto ayaan seexday, inaan khaldana waa suuragal, laakiin qoraalkeedii websiteka Altaqwo ku jiraa. Waxay tidhi xalay ayaan seexday, markii aan seexday ayaa waxa i hor yimid nuur ama wax iftiimaya ayaa i hor yimid. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Qofku Ilaahay rabo waa uu soo qabtaa, qofku Alla rabo waa uu soo qabtaa. Nuur ayaa hortayda yimid, iftiin ayaa hortayda yimid aanan sheegi karin ayay tidhi. Nuurun calaa nuur. Nuurkii ayaa waxa ka soo dhex booday aayad qur'aan ah ayaa ka soo dhex booday fii suurati Axzaab ayaa ka soo dhex booday. Man acrada can dikrii, man acrada can dikrii faina maciishatan lahu danka. Qisadaana cajiibka badan wax kutub laga soo akhriyey ma ahan, wax meel laydinkaga sheekaynaya ma ahan. Waa gabar hadda idin maqlaysa, waa gabar hadda Wax soo qoraysa waa gabar hadda maaragtay kitaabka Ilaahay madaxa u saaran yahay oo jecel. Waa qolka idinla joogta walaalayaal, si fiican dhagaha u fura. Man acrada can dikrii faina maciishatan lahu danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Allahu akbar. Aayadahaasi ayaa hortayda yimid ayay tiri. Man acrada, qofkii fii suurati Taaha wayaan filaya, qofkii ka jeesta dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, qofka ka jeesta xuska Ilaahay, noloshu ciriiri baa looga dhigayaa. Walwal iyo isla hadal iyo shido iyo dhibaato iyo musiibo ayuu qofkaasi ku jirayaa. Faina maciishatan lahu danka. Isla hadal, laa ilaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Laa ilaha ila Allah. Qofkii dikriga alle, man acrada can dikrii faina maciishatan lahu danka. Gabadhii waxay tiri aayaddaas ayaa hortayda timid fii suurati Taaha. Aayaddaasi haddii Rabbi ku idmaya maxaa ka horeeya? Aayado kalaa ka horeeya. Bal aan idiin macneeya aayadahaasi. Ilahay wuxuu leeyahay qaala ihbitaa minha jamiica faima ya'tiyannakum minii hudaa bacdukum faima ya'tiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. U fiirso, Ilaahay wuxuu yidhi hanuun baa xaggayga idinkaga imaanaya, Qur'aan iyo sunna xaggayga idinkaga imaanaysa. Qofkii qur-aankaas iyo sunnadaas raaca oo akhriya, falaa yadilu, adduunyada kuma dhibo, walaa yashqaa, aakhirana kuma hoogo oo dhibaato adduunya aakhira midna dhibaato ma arko. Laakiin qofka dhinaca ka mara xaalkiisu waa sidee? Man ruuxii acrada jeesta can digayga fa ina lahu waxa u sugan qofkaasi maciishatu nolol soo saaraynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame acmaa, asagoo labada indhood la tiray. Qaala wuxuu leeyahay rabbi rabbigayow limaa maxaybaad xashartani ii keentay acmaa anigoo indhala, waqad kuntu waxaan ahaa basiiran mid wax arka. Qaala Ilaahay wuxuu leeyahay atadka sidaasoo kalaad, atadka kadalika sidaasoo kalaad atadka aayaatuna aayadaheenna uga tagtay, fanasiitahaa fi dikrinaa dikrigeenni adigu ilowday, qur-aankii maadan baran, maadan tafsiirin, khayrkii maadan samayn, adkaartii iyo salaadii baad ilowday. Wakadalika alyawma tunsa, maantayto jahanabaa lagugu ilaaway, naartaa lagugu ilaaway, cadaabkaa lagugu ilaaway. Wakadalika sidaasoon nafsi ku abaalmarinaa man cid asrafa xadgudubta walam yuumin aan rumayn biaayaati illahi rabbihi aayadaha rabbigiisi, walcadaabu alaakhirati ayaa ashaddu wa abaqee. Taas ayaa baaqinimo badan oo xanuun badan. Laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Saddex cadaab buu leeyahay qofka dikriga Ilaahay ilaawa. Adduunka intuu joogo noloshu ciriiri bay ku noqon, xataa asagoo lacag haysta isla hadal iyo walwal iyo buuq ka bixi mayo, telefoon danso iyo xagga ka carar iyo ka dhuuma dadka iyo shid buu ku jiraya. Qabriga markuu galana cadaabkii qabrigaa lagu cadaabayaa oo ciriiri baa looga dhigayaa, aakhirana waa lagu indhatiraya, kadibna naar baa gelinaya. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Gabadhii waxay tihi aayaddaasoo hortayda timid, waa ila socotaan soo maaha? Gabadhii riyadeedii ayaan ku dhex jirnaa. Waxay tihi aayaddaasoo horteeda timid, waxaa la igu yeeray magacaygii, heblaayoy ayaa la iiri, heblaayoy dhibaatadan iyo shiddadan waxay ku haysato, waxaad ka tagtay dikrigii Ilaahay, waxaad ka haajirtay qur-aankii iyo kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala. Ku laabo, ku laabo qur-aanka akhriskii, ku laabo jameecadaadii, ku laabo asxaabtaadii, ku laabo meeshaadii. Laa ilaaha ila Allah. Waxay tiri labadii indhood ayaan kala furay, markaasaan soo booday, markaasaan isir kitaabkii akhri, kitaabkii waa iga dhacay, gacantii baa i gariiraysa i leedahay, markaasay ila hadlaysa i soo kacday, kitaabkii waa iga dhacay, waan oynayaa, 30 daqiiqa ilma iga socotaa, maxaan sameeyaa camo ila tali bay leedahay, maxaan sameeyaa? Labadii gacmood baa gariiraya gabadhu, arrintii aragtay, wixii dhalaalayay aragtay, aayadihii horteeda yimid, dhibaatadii iyo shiddadii soo qabsatay. Laa ilaaha ila Allah.
Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Walaalayaal, guushu waxay ku jirtaa khayrka iyo salaada. Waxaan idiin wadaa 24kii saac oo soo dhacay, qisaskii dhacay ayaan idiin wadaa. Markaan xalay walaalaha qisadaas uga sheekeeyey, maxaa dhacay ka gadaal walaalayaal? Gabar kale ayaa deg deg iigu soo dirtay warqad oo waxay tiri middaasi mid lamida igu dhacday. Gabadhaasi alla waa rabay, laakiin mid lamida igu dhacday. Waxay tiri waxaa ii yimid malakulmowt. Qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum thumma ilaa rabbikum turjacuun. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan idinkaga sheekaynayo waxaan meel ka akrinaya ma ahan. Waxa ay ku dhacday oo ka sheekaynaya waa dad hadda idinla socda oo Allahu akbar kuu soo qoraya oo subxaan Allah kuu soo qoraya, badan raba oo wanaaggaaga raba. Wallahi waa dadkaas weeye. Qisaskan in lagu cibro qaato ayaa la rabaa walaalayaal. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxay tiri waan seexday, malaku mawdkii baa ii yimid, wuxuu yidhi nafta ayaan kaa siibayaa. Khalaas, boodboodkaagii waa batay, acmaashii saalixa waad ku dadaali weyday, acmaashii saalixa baad ku dadaali weyday, camalkaagu kii la rabay ma ahan. Adduunyada inaad ku sii noolaatid xaq uma lihid, nafta waan kaa siibaya. Markaasay tiri riyadii baan waxaan ku dhex baryay Ilaahay, yaa rabbi, yaa Ilaahay, Ilaahayow maanta elidaayo, Ilaahayow maantayto, Ilaahayow maantayto. Waxay tiri waan ashahaatay akhiiratan, shahaadadii baa la ii fasaxay markii naftii intaan layga saarinin, waan soo booday bay tiri. Bil kadib, bil 30 cashe markay ka soo wareegatay ayaa malakumuudkii igu soo laabtay bay tiri. Waa laftigiisii, riyadii bay ku aragtay, hurdadii bay ku aragtay. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum thumma ilaa rabbikum turjacuun. Laa ilaaha ila Allah. May garanaysaa? Haa, waa malaku mowtkii. 30 casho ayaa dhammaatay. Adduunyada inaad ku sii noolaatid xaq uma lihid, adduunyada inaad ku sii noolaatid xaq uma lihid. Nafta waa lagaa siibayaa. Khalaas, mar ayaa jaanis lagu siiyey, mar ayaa jaanis lagu siiyey, maantayta nafti waa lagaa qabanayaa. Waa riyada dhexdeedii, waa bil kadib. Walaalayaal, u fiirsada, qofka Ilaahay khayr uu la doonayo asbaabtiibuu u keenaa. Markaasaan baryay bay tiri Ilaahay mar kale, malagow iddaa, Ilaahay baan baryayaa, Rabbiyow maanta iga qabo, Rabbiyow maanta naftaa la ii daayo, Rabbiyow maantayto salaadaydaan hagaajinayaa, ikhlaaskaan badinayaa, sadaqadaan badinayaa, khayrkaan badinayaa. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Gabadhaasi sanad ka hor bay qur-aanka bilowday, ilaa 20 jus oo qur-aanay fasiraysaa maantayto, u fiirso. Laakiin Ilaahay wuxuu rabaa inay sii dadaasho, wuxuu rabaa inay camalkeeda sii wanaajiso, salaada wada hagaajiso, qur-aanka ay ku sii tadaburto, khayrka ay sii badiso, horay inay usii socoto ayaa la rabaa. Khaladaadkeedaa la saxaya. Waa qofka Ilaahay jecel yahay baa khaladkiisa la saxaa. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari. Limaada cadaabkan iyo arrimahan lagu dhadhansiinaya? Waa inaad soo laabatid oo Ilaahay u soo laabatid, lacallahum yarjicuun. Qofkii soo laabta marka inta mucjiso la tuso oo Ilaahay u soo laabta, walaalayaal, waa qof Alla jeclaaday. Qofkii sii kibriyana maxaa sugaya? Cadaabi alakbar, cadaabkii weynaaba sugaya. Ilaahay una sug. Gabadhii waxay tiri habeenkii labaad baa lii soo daayey. Wixii intaas ka dambeeyey waxaan bilaabay salaadaydii inaan hagaajiyo, khushuuceedii, qur-aankii tadabburkiisa inaan badiyo. Awal heese ma dhegaysan jirin oo dembiyadii o dhan waa ka tegey intaan tafsiirka qur-aanka bilaabay. Subax kasta ugu yaraan hal bog oo qur-aanan bartaa, kadib baan ka baxaa, ama labo ama saddex, muddo sanad ah. Laakiin waxbaa iga dhiman, wixii iga dhimanaa ayaan bilaabay inaan hagaajiyo. Allahu akbar. Intaasi markay ii soo dirtay Qisada gabadha maxaa ka mid ahaa walaalayaal? Waxaa ka mid ahaa malakumowdku laba jeer buu u yimid sooma, bil baa u dhexaysay sooma. Qisadaan marka dhegaysta ayaa waxaan uga sheekeeyey qisada walaaluhu hadday iga codsanayaan inaan ugu soo celiyo xalayta aan ka sheekeeyey. Waxaa niyaddayda ku soo dhacday gabar uu nooga sheekeeyey dabcan sheikh ka mid ahaa wadaadadii arrintaasi joogay oo muxaadaradiisii aan anigu joogay. Gabar ayaa wuxuu yidhi salaada ma aysan tukan jirin, hameen ayay waxay ku riyootay malakulmowdkii u yimid. Malakulmowdkii ayaa u yimid, wuxuu yidhi waxaan ahay malakulmowt, malakulmowdkii ayaan ahay, nafta inaan kaa qabto ayaan rabaa mar dhow ayaama kadib. Laa ilaaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Bile kadib ayaa nafta kaa qabanaya. Ah gabadhii yartayd subaxii bay soo kacday, hooyadeed bay waxay ku tiri hooyo, hooyo, xalayto waxaan arkay malakulmowdkii wuxuu yidhi dhowaan 3 bil kadib ayaa nafta kaa qaadaya. Hooyadii waxay tiri gabadhayda maxaad sheegaysaa? Khuraafaadkaad akhrinaysid waa maxay? Gabar yar baa tahay, mustaqbal baa ku sugaya, jaamacadii guur baa ku sugaya, ordo imtixaankaaga diyaarso, imtixaan baa ku sugaya. Bishii waa dhamaatay. Markay bish malakulmowdkii waxaan ahay malakulmowdkii, waqtigaagiina waa soo dhow yahay, naftaan kaa qaadi lahaa ee diyaar garow. Laa ilaaha ila allah. Aabbaheed ayay u tagtay, markaasay tiri aabbe riyadaasaan arkay. Hooyadu iyo aabbuhu haddaysan diin lahayn oo juhalo ay yihiin carruurtooda ma badbaadin karaan, masaakiin waa juhalo. Markaasuu yidhi ord mustaqbal baa ku sugaya, imtixaankaaga diyaarso. Laa ilaaha ila allah. Aabba salaada bilow ma aysan dhihinin, maxay dhahaan ayaguba ma tukadaan eh. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Gabadhii iyay la tashataa, hooyo ay wax u sheegato iyo aabba waxay u sheegato ma lahan, cilmi ma lahan. Iyo ehelkaaga in wejigaaga ay fiiriyaan oo wejigaaga ay eegaan marka nafta lagaa qabto intaan lagu aasinin. Gabadhii gabdhihii saaxiibadeed ee iskuulka ayay u yeertay, waxay tidhi walaalayaal arrintaasaan arkay, haddii ay run noqoto hooyaday iyo aabbahay anigu uma sheegi karo, waa i canaanteene, waxaad ku tidhaahdaan gabadha wejigeeda fiiri, gabadhu waa nala ballantay, gabadhu waa nala dardaarantay, waxay nagala dardaarantay wejigeeda in la fiiriyo intaan la aasinin. Toddobadii beri markay dhammaatay iskuulka ay ka timid ay seexatay qolkeedii ayuu u yimid malakulmowt. Laa yastaqdimuuna walaa yastaakhiruun, laa yataqadamuun, saacad lama hormariyo, walaa yastaakhiruun, saacadna lama dib mariyo. Waa u yimid, ma i garanaysaa? Dabcan waa garanaysaa malakulmowt, riyadu ayay ku aragtay intaasoo jeer, way garanaysaa, waan garanayaa, waqtigaagii baa la joogaa. Qaylay bilowday gabadhii, hooyo, aabbo, nafta miyay ku celin karaan? Kallaa, kallaa idaa balaqat التراقي man raaq wadanna أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى. Qofku markuu dhinto dee saaxiibadiis baa loo sheegayaa soo maa, hiblaayo waa xanuunsan tahay, hiblaayo xaaladeedii ma fiicna. Qof cid u horayso warka maqlaysa waa asxaabteedii, gabdhihii saaxiibadeed ahaa ayaa warkii maqlay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum baan rajaynayaa. Ayaa Xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim.